Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa kanaa beertii aa ku dhex jirnaa. Waxaa ogeedeen iyadoo la abuuray, waxaa malaynaa markii ka dambeysay ma arkin soomaan. Hadda waa kanaa, galeydii way baxday, bocorkii wuu baxay, kuusadii way baxday, muxuu ahaay, koostadii, adi beyturaafkii, kulli macnaha abuurkii oo dhan alxamdulilah way soo baxeen. Biyo ku filan way heleen, roob badan wuu da'ay, dhulka waa khayraad, alxamdulilah. Bocor waay kaas aa idinku celcelinoo idin tusooyo, galeydina waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kastoo nagu cusub channelkeena subscribe saaray, aada kaaga mahad celinayna, kusoo dhaweyneynaa. Walaalihii hore noola joogay, waalidiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan aa noogu soo duceysiin waa ku mahadsantihiin. Waa kaasaa geedkii soo yar ogeedeen oo afka soo baxsanaayo. Haddana waa kaasaa, maalin kasta waa laga jaraa, saas usoo siibanaa, jaf aan soo siiyey, macnaha mashiinka toos le ugu riday, shurub, biyo kaale arag ahoo daawo ahoo fresh ah. Marka dhinacii aa kasii baxsatid, dhinaciis kale wuu soo baxaa. Alxamdulilah, Ilaahay qof walba meeshuu jooga ha ku ammaano yeelo. Walaalaha noo saarin channelka subscribe, waxaa idinka codsanaynaa inaa noo saartiin. Nala socda. Beeraleydan halkaan deganaan nahay, ree Aaramowaana la dhahaa. Barasho wanaagsan. Walaalaha hore noola joogay mar walbo yacni naga warqabo, idinkan waa mahadsantihiin. Haddayna waayaan nasoo raadinayo, sideetii ree Aaramow, beerihii aaway, maa noogu qabatiin? Waa kuwaana. Su-aalo kale oo daraad muuqaalkii aan soo geliyey, shalay muu ahaa mise daraad? Daraad inuu ahaa malaynaa, oo macnaha strawberry markii aan gureynay, ree Aaramow, idinka strawberrygiina midkii gaabnaayo daboolnaayo ma aheeno, ma aha, yacni beerteena ma aheen inaan baabuur sii wadanayo aan sii soconay, waa ujeedeen. Annaga strawberrygeena waa kaasaa, asagaa intaasoo kiilo oo badanuu dhalaa, muxuu ahaay, aan ka guranaa. Marka ma ahayn oo waa dareemi kartiin meesha idinku qaban jirno iyo meeshaan iyo meeshii daraad iyo isma laha. Laakiin dhulkii oo dhanaa wada aaran ahoo, muxuu ahaay, meelba meesha kaleento. Shalidan waa jirnay miro gurasho, maanta waa jirnay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Ay isu soo duceyno walaalayaal. Galeydii waa taasaa, maasha Allah. Yacni biyo iyo waxay isku heshay dhul oo nadiif ah iyo muxuu ahaay, macdanay heshay. Waa ogeedeen macdanta markii aan ku shubeynay, waa ogeedeen macnaha saxaradii oo dijaajka markaan ku shubeynay, saxaro lo ah gadaashiin aan ku shubnay. Ee kaale arag, waxaan ku dhahay macdan aad u xooggan ay heshay, roob fiicanna way heshay. Dhirtii oo dhan macnaha aan salaataha dhihine, bocorkii saaqayay, kulli way soo baxeen, maasha Allah. Maxay beerihii inay joogto mujeedaa, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool, meelo kale saan galley uma baxde. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin dhulka oo muxuu ahaay Soomaaliya meel ay wax ka baxaynin ma laha, laakiin dadkii maku abuurtaan maho, ma rabaan. Sidoo kale waxaa jiro baradhadoo kaleento, baradhadii hataa aad u soo baxday, qamadigii wuu soo baxay, wax kasto maaragtay. Saddexdaas biloodaa looga faa'iidaystaa meeshaan. Waddankeenii hooyana waxaan u malaynaa 12-ka bilood haddii la yidhaha wax waa la abuuraa inay ka bixi karaan, oo maxaa yeelay qabow oo dhirta ka xoog badan oo dilaayo ma lahan. Inta waxa waa qabooba imaanayo, bisha sagaalaad oo kale roob aad u xoogganaa imaanayo, aakhirkeeda caleemaha geedaha inay tuuraanay bilaabayin. Tobnaad oo dhan caleemahay tuuraayin, geed kasta uu qalala. 11aad barafkiyaa imaanayo. 11 siduu u yimaado marka November, December, January, February, March, April, May. May maahane, macnaha April aakhirkiisa ayuu gaara, oo weli dhulka April hataa wax lama gelin karo. 6 bilood kaamil oo baraf da'aya waaye. Marka awalkii hore markii aan beernay roob ma da'aynin, biyaha oo macnaha oo gurigan tubada aan kusoo xiriirinayni oo aan ku waraabin jirnay qaybtaan soko oo markaas aadka ugu baahan. Laakiin baradhada iyo dhinacaas kale iyo qamadiga iyo okay ahayn. Inta ma jeediin, basal baar waaye, waan soo jaray, afkanoo la aadi rabaa waxaa la dhahay haniisi, waan siiyey. Kadib maxaa ka dhici doona? Huree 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 belbeleey, waa basal baarteeni. Okay waaye, rasuulkay u taagtay hadda, laakiin waa laga dambeeyaa. Hadda waxaas Maxamed uu fafalooyey waxa waaye spinachkii waaye, macnaha koosto waaye. See ay tahay noogu baxda, ujeediin basal baarti gabadhiina yareed, balbal waaye, olol waaye, hur waaye. Way baranaysaa macnaha mirooyinka midba midka kaleento, basalaa la dhahaa kan, kanaa la dhahaa kan, basal baaraa la dhahaa.
Hadda dhirtaasoo dhan af Soomaaliga waa lagu barwayaa, xabadba midba midka kaleento, kan geleyaa la dhahaa, kan koostaa la dhahaa, waa loo sharxoyaa, way baranaysaa. Marka maasha Allah, asxaabteena Aaramow waa kaasaa. Naciimo beerta noogu qabo subax walba ma dhihi jirno? Haa, hadda indhaha ku cagaarsada raabiya waaye. Noo soo ducooye, anagana idiin soo duceynaynaa. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Waa kaasaa meeshii aad joogtid, macnaha sida adi aad doontid ugu beer beerahaada. Haddii dhulka uu kugu yaryahayna, weelashii aan idin tusi jirnay waa lagu samaysan karaa, balkoonada ku samaysan kartiin. Haddii markaas dad oo isfahmaysiin kor iyo hoos ay idinka degan yihiin, mararka qaarkeed haddii dad adi oo markaas aa isnicbantihiin ama dagaal idinka dhexeeyo oo isku wadanna aa u dhalanin oo isfahmaynin, hadday hoos kaa degan yihiin ama kor ay kaa degan yihiin, geedahaas meesha aa ku abuuranaysid oo kaleento badanaa dood inay kaaga imaato waa laga yaabaa, oo qaniicadood marabno waxdood marabno lagu dhaho. Waa kaasaa geedkii kale asagana mirihii wuu soo saaray. Mirahaas geedka korkiisa ku dhammaysa. Waa muuqaalan kasoo sameeyey waxtarkiisa iyo fitamiinada iyo macaadinta ku jirto, siduu caafimaadka ugu fiican yahay. Channelka adigiis hooba uga soo hadlay sanad ka hor may ahayd, haa, aan uga soo hadlay. Baradhadii waa ujeediin, garba simanay kusoo baxday ilaa dhinaca kaleento, ilaa dhinacan saasay usoo baxday. Hadda marka waxaan dhahay Maxamed, cagaarkan markuu yahay waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay baradho u malaynaynin. Mana tusi kartaa hoosta hoos? Yacni way soo kukuusato, hadda way dhalatay. Halkaasaan dhahay Maxamed, xoogaa heer ka faag si aan asxaabta ula wadaagno, u tusno inay baradho tahay. Waa la faqaa marka, faqis waa la fahmaa umaleynaa, macnaha waa la faagaa si hadhow baradhadii aan idiin tusno. Ma loo baahno waqtigan xaadirka in la faago, laakiin idin kale idin tusoynaa. Mujadiin waa baradho, maxay tahay, see tahay aan ku dhahay ee u dhashay. Maasha Allah, alxamdulilah. Soo dhawaadahe, organic waaye alaabtaan oo dhan ujeedaa, gacantaada ku abuuraa la yidhaahaa. Hee, waa idinku soo dhaweyneynaa. Dad badanaa yidhi Naciimo, haddii aan daris kuu ahay waa kuu imaan lahaa, waa kuusoo muxuu ahaay, haddii aan ii dhowdahay, xaamilaa ahay, meeshaanaa maalin kasta kasoo fadhiisa lahay, aan daawan lahaa, wuu kusoo dhaweyn lahay. Muxuu ahaay, haddii aan naga dheertahay, qamadigana waa kaas ah. Haddii aan naga dheerto waddanka markaas aanala joogin, way kugu fog tahay. Laakiin dadka qaarkood oo waddankana la joogo, dhirtan iyo cagaarkan qofkii markaas daawanayo oo aad jecel, welcome aan dhehaynaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay subaxii markii aad soo kacdid oo meeshaas aad soo fadhiisatid oo buuggaada aad soo qaadatid, macnaha haddii buug aad akhrisatid aan ka wadaa, halkaasaad fadhisaa, bunaa soo qaadanaysaa, cirkiyaad arkaysaa, cagaarkiyaad arkaysaa, biyihiyaad arkaysaa, xoolihiyaad arkaysaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri nicmada Ilaahayaad markaas si toos ugu shukrinaysaa. Laakiin marka indhaha inaad kala qaadidba, tareemadii iyo maaragtay iyo baabuurtii iyo wixii oo dhan. Dad waxaa jira wallaahi oo waalidiin ahoo mar walbana aan talo ka siinaayo. Dad waxaa jira suuqyada korkooda guri e dego, loodaas eeda keligeeda meesha daaqoysa, kuwii kale dhan dhinacaasay jiraan. Dad waxaa jira guryaha oo maqaayadaha santarka magaalada caasimadda ku yaalo korkiisa degaayo, oo haddana rabaan inay ilmo ku korsadaan, oo maantana ilmihii meeshaas ay sii degayiin, ay soo koraayiin, oo public ahoo suuq ahoo qofkii raboo dhan meelahaas uu imaanayo, maqaayado ahoo biizadii iyo wixii oo dhan lagu dubaayo. Walaalaha qurbaha igula nool ee ilmaha haysto, meelahaasoo kale guri idinma aha. Xoogaa meel yaroo cunuga nafis uu ku heli karo, meel iyadaba hoosteedii ay suuqta kama helaayo wivow, kama helaayo muxuu ahaay wax uu ku boodboodo, wuxuu ku cayaaro. Waxay noqonaysaa inuu xaafadaha kaleento u aado. Xaafadihii kalena waxaa dhahaysaa ha aadin hooyo, ha dheeraanin, meel dheer ha aadin, intuu imaaw muxuu ahaay PlayStation iyo alaaboo dhanaa soo gaday. Waxay noqonayaan inay fafadhiyaan ilmihii oo ay telefisoonkii maanta dhan ay fiirsadaan, ileen howl kaloo ay haayaan ma jirto. Maho fasax ma aadayiin, dhul ay macnaha firaaqa ku haystaan ma haystaan. Gurigii laftirkiisa cariiri waaye. Waa isnaqaanaa, Soomaaliya nahay, alaabaha aada usoo jamlaynaynaa, fadhiga alaabaan jamsiinaynaa, miis oo macnaha heblaayo u yaalo, maxaa dhacay, miiskeeda dhalo waaye, laazim waa inaad dhalo anigana soo dhigtaa, miis dhale. Adoo ilmo haysatid oo ilmo yar yar oo socod barad, maxaa miis dhale kuu geynayo? Allah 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 Allah. Walaalayaalow, ilmaha nafis iyo maskaxdoodii meel ay ku dhaqaaqaan, intaas dhaqaaq iyo socod maaragta aa ujeediin cunuga uu sameynayo, maskaxdiisana intaas macnaha way sii ballaaranaysaa, oo wax fara badan inay curiso, oo su'aalaha ilmaha ay ku warsanayeen maanta dhan inaa ka jawaabtido, baqaarkooda keedka oo maskaxda ayay u fiicantahay, buuxinaysaa.
Beeraleydu way is agkada loobsadeen oo ujeediin. Ansalaataa idin tusoynaa. Ansalaato waay see tahay u baxday, mujeediin. Maalin walba bokis horlaan ka baxsanaa, macnaha markii aan qadaynayno waa la siibaa keliya oo hal bokis aan la baxnaa. Bokis lemaho haa, macnaha hal guruubo is leh hal mar aan siibanaa. Intaas dhinacaas geeskaas oo dhan iyo dhinaca kasii xaggee baabuur weyn inta marooy cagaf cagafta baabuurta waa meel shaqa meeshaan saasay maanta dhan isu dhaafayeen oo daaqada inti yar oo afurtid dhawaqa kuma duubi kartid. Waxaan ku dhahay ansalaatada iyadoo fresh ah halkaas lee kasoo baxsanaa, waan soo baxsanaa, alxamdulilah. Marka barxad yar haddii aa haysatid oo kale ku abuuro ilmaha. Haddii markaas guryo dhul ah haddii aad gadanaynin, xataa iyagoo kira waa helaysaa, waa kiraysan kartaa, waa degi kartaa. Annagaba kii horo saan lee beer aan ugu abuuran jirnay, muxuu ahay, koostada iyo baradhada iyo waxaas oo dhan. Ijaarowna ahaa, kiruu ahaa, laakiin dhul weynuu ahaa oo macnaha squarekiisa yacni inta aan degannahay inta banaanka ay badan tahay. Marka insha Allah waalidiinta aad idinku dhiirigelinaa dhul weyn oo waasac ahoo yacni idinku filan idinkoo heli kartiin, laba qol iyo barso, qol iyo barso oo isku ciriirinaysiin. Bilow qofka markuu nolosha uu yahu yacni ku cusub yahay waddanka ha ku jiro saasoo kaleeto oo annagaba kusoo jiri jirnay, laakiin waxaa la rabaa maxaa iigu xigo, maxaa haddana aa iigu xigo, maxaa iigu xigo. Ciriiri macnaha qol ilmaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay wiil iyo gabar ay isla seexinayeen, wiil 10 jir ah ama 12 jir ama 15 jir ah iyo gabar la isla seexinayo, ama gabadhiyaa weyn wiilkiyaa lala seexinaa. Waxaasoo dhan oo ciriiri ah maxaa kugu kalifaya? Yacni wiilka markuu soo buuxiyo 7 sano, 6 sano, firaashkiisa waa inaa gooni uga dhigtaa. Waddankan markaan imaanay ilmo yar yara ku arkaysaa, islaamo aan isla shaqayn jirnay, cunug yar oo maaragtay umusha kasii baxayo 4 bilood, 5 bilood jiro, keligiisaa guri degan. Habeenkii waa lasoo booqanaa un, waa lasoo fiirinaa, naaskii wixii oo dhan waa la siinaa, haddana waa laga soo hoyanaa oo waa la baraa. Marka koowaad intii ilmaha caloosha uu ku jiro aaba loo sii goglaa, guriga loo nadiifinaa, loogu dhadhajinaa hadduu wiil yahay wixii wiilka markaasito, hadday gabar tahay wixii gabdhaha kalarkoodii, bambigii waxaas loogu sameynaa. Yacni waa la baraa qolkaas inuu wiilkaas gooni u leeyahay. Laakiin laba gabdhood iyo laba wiil, saddex wiil iyo saddex gabdhood oo guri iskugu gena la isku ciriirinayo, ciriirigaasna Ilaahay uu kugu kalifin oo aad arag xaamilo, waa xaamilo dhalmo ah say u cararaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idin salaama walaalaha janalka Aaramow. Muuqaalka sababta aan wacyigelin iyo maanta dhan wax sheegis aan ugu wado waxay tahay in waalidiintii indhaha ay kala furaan, ay meel kasta macnaha aad joogtid nolosheeda inaad fahantid sida ugu noolaan laheyd aad yacni labada waalid haddii ayaga isku waafaqaan inay dadka ay inay soo saaraan la raba ay carruurta ay tahay u tanaasulaan. Qof walba wuu rabaa inuu magaalada iska wareego, magaalo joogjoogo, markuu shaqada kasoo baxo kadib dadkiisa iyo asxaabta iyo waxaas uu iskala kulmo. Laakiin waasac ma tahay meeshaas aragtid inaad saas aad u deganaatid? Waa laba qol iyo berso, qol iyo berso, saddex qol hadday u badato. Ilmihii ay ku noqonaysaa ciriiri oo hadhow meelay ku kala nafisaan iyo meelay ku kala dhaqaaqaan iyo waxaasoo dhan aysan ka helaynin. Waa wada naqaanaa guryaha ama caasimada ku yaalo ama gobollada waaweyn ku yaalo, iyagana waa iska wada ciriiri. Dhul haddii ay yihiin ijaarkooda waa qaali. Marka qof walbo indhaha isku qabo, dadaal, isriix, isgiiji, sida ilmaha maaragtay dhul ku filan oo waasic ah uga heli lahayd aan ku dadaalno dhammaanteen. Sidoo kaleento muxuu ahaay guryaha alaabaha farada badanoo lasoo dhiganayo iyagana sidoo kaleento qolaa laga yaabaa inaa alaab iyo marti aa u banaysid oo qolka kaleentana aa ilmahaada cariiri aa uga dhigtid oo aa isugu geysid. Ilmaha ha kala nafisaan, gabdhaha gooniha laiskula dejiyo, wiilasha gooniha laiskula dejiyo. Muxuu ahaay ayagaa adiga aa mustaqbalkaada waay aa ciriirinaysaa oo maaragtay heblaayo aa u raaligareynaysaa. Marka insha Allah maskax banaan, maskax xur ahoo bannaan oo keligeed macnaha ismaamuleyso, gurigeedan maamulanayso ayaa ilmo maamuleyso. Marka hala kala madax banaanaado. Asxaab waa la ahaan karaa, walaal waa la ahaan karaa, ehel waa la ahaan karaa, laakiin hawsha gurigaada iyo danahaada iyo caruurtaada adigay qaas ku yihiin. Waa idin salaama walaalahayga janalka Aaramow. Waa kaasahe cagaarkii waa ku indho nuursateen, waa idin tusnay beertii iyo hawsha meesha ay marayso. Ayaamahan duurkaasaan joognaa oo mirooyin kasoo guranoynaa. Maanta ma soo duubin, shalna ma soo duubin, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa biri iyo saa dambe iyo inaan soo duubo haddii Ilaahay yiraaha meesha aan tagayno.
Kulligood waa xaamilo oo dhalme kuwaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.